Dhawaa waxay kooxda Al-Shabaab qaadayeen weeraro ay ku bartilmaameedsanayeen goobaha ganacsiga, gaar ahaana hoteelada magaalada Muqdisho iyo maqaayadaha. Weeraradan ayaa ka sokow khasaaraha nafeed ee ay geystaan, waxaa kaloo ay sababaan burbur hantiyeed iyo hakad ku yimaada ganacsigaasi, taasoo niyadjab ku keenta ganacsatada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey waxa uu u ballan qaaday in ganacsatada hantidooda ay ku waxyeelowday iyo guryahooda la siin doono magdhow.
Waxa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya, waa sahal. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacag ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidku ka heli jireen. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda oo qofkii dhib ku dhaco ay daaweysanayso.
Sanadkii 2017-ka waxay maleeshiyaadka Al-Shabaab weerareen maqaayad ay dhallinyaradu isugu imaan jireen oo lagu magacaabo Pizza House, kuna taala magaalada Muqdisho. Cabaas Cabdi Maxamuud waxa uu ka mid yahay milkiilayaasha maqaayadda Pizza House. Waxa uu ka waramayaa khasaarihii soo gaaray ganacsigooda.
Waxaa soo gaaray khasaaro isugu jira naf iyo maal. Waxa ugu weyn waxay ahayd nafta tiro badan oo ka tirsan bulshada joogtay maalintaas iyo shaqaalihii oo Pizza House oo ay Soomaali iyo ajnabiga isugu jira ayaa ku geeriyooday. Burbur hantiyadeed oo aada u weyn waa soo gaaray. Waad dareemi kartaa, maaragtay, habeen dhan dagaal socday oo dhib maaragtay badan uu halkaas kasoo gaaray ka jiray xarunta. Allah u naxariistay intii dhimatay, laakiin marka la isku daro khasaare aada u weyn oo niyadjab badan ugu keenay ayaa kasoo gaaray halkaas.
Weeraradan goobaha ganacsiga lagu qaaday, gaar ahaana hoteelada iyo maqaayadaha, ayaa waxay qaataan saacado badan in ciidamada ammaanku ay soo afjaraan ama ay ka adkaadaan kooxaha weerarka soo qaaday oo inta badan gabaad ka dhigta dhismayaashaasi. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiisha hore ee sirdoonka Soomaaliya, haddana ka faallooda arrimaha ammaanka, ayaa sharxaya sida marka ugu horeeya loo maareeyo marka ay dhacaan weeraradan.
Horta waxa waaye, maaragtay, markii ay weerarka ay ku galaan Shabaab meelaha ganacsiga ama hoteelada ay ku galaan, isla markiiba ciidanka ugu horeeyo oo kusoo horumaraya meesha oo goobta imaanayo oo isku dayaya inay ka saaraan waa ciidan aan u tababarnayn oo tababarkooda aad u yaryahay, ama xeeladaha maaragtay commandoska iyo sidii derbiyada loo fuulo aan u qalalaysnayn, tababarna aan u haysan. Marka waxay samaynayaan ciidanka wuxuu noqon karaa ciidanka booliiska noqon karaa, wax allaala wixii ay hub haystaan oo dabajeex iyo dhashiike ayay maaragtay derbiyada ay ku garaacayaan, iyagoo maaragtay isku barbaryaac aad u fara badan oo aan maaragtay coordination aan lahayn oo aysan maamuli karin, muxuu ahaay, saraakiisha oo jahwareer ayaa meesha ka dhacaya. Waxaa imaanayo kuwo military oo iskood maaragtay u yimaadeen oo cidna aysan soo dirin, kuwo boliis oo cidna aysan soo dirin, meeshayaa buux dhaafinayso. Marka khasaaraha faraha badan ee dhacaya markaa ama dadka gudaha ku jiro qaarkood, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 60 waxa waa rasaasta dibadda uga timaada ayaa disho. Waa laysku dayay in maaragtay arrinta xal loo helo. Ciidanka sida gaarka u tababaran oo maaragtay Maraykanka ay tababareen oo gacanta ay ku hayaan, dhaqaalahooda iyo tayadooda ciidan iyo saadkooda iyo logisticdooda iyo qaabkay u dagaalamayaan oo ah, muxuu ahay, cycle wareeg oo maaragtay oo training ah iyo wareeg howlgal ah. Marka ciidanaa u tababarnayna meesha imaanayo, guddoomiyaal, muxuu ahay, degmaa imaanayo oo staffa imaanayo, taliyihii booliiska staffkiisiyaa imaanayo meeshii. Markaa waxaa ka dhacaya jahwareer markay ku wareeraan oo derbiyada la dumiyo, intay ku jiraan la yiri ciidanka gaashaan ma ogolo, idinka ka dhaqaaqa, marka idinka aad banaysiin ayaan annaga aan galaynaa.
Kasakoo waktiga ay qaataan Waxaa kaloo ay qaraxyadan iyo weeraradan la socdaahi ay burbur xooggan u geystaan goobaha lagu bartilmaameedsado, iyadoo inta badana aanan nolol lagu helin maleeshiyaadka weeraradan soo qaada. Waa kan mar kale Korneyl Macow oo sharxaya waxyaabaha keena khasaaraha iyo burburka weyn in ay soo gaaraan dhismayaasha ganacsiga ee ay maleeshiyada Al-Shabaab bartilmaameedsadaan.
Waxa waaye qorigan oo 50 caliberka ah oo aan meel aan ka fogeyn oo u jirto, muxuu ahay, 50 tallaabo ka yar ayaa in la dhigto ayaa waxa waaye maantoo dhan meeshay xabad ka soo dhacda ay dariishadaha ay ku garaacayaan. Marka qorigani gumaciisa waa gumac aad u xoog badan, kaas ayaa burburka keenaya. Gaashaan markii ay yimaadeen oo ay meesha ay jaahwareer ay galaan oo cadowga oo maaragtay meel kooban oo kusoo haro, ugu dambaynta markii loo geli waayo oo jaranjarooyinka ay dumaan oo maaragtay dariishadihii ay dumaan oo dhagaxii uu isku dhex daato oo qaab commandos ay isugu galeen ay arkaan, markaa ay isticmaalayaan qori weyn oo jibse la yidhaahdo oo ku duminaya meesha oo muxuu ahaa oo cadowga uu ku jiro ama qofka argagixisada uu ka dagaalamayo. Ugu dambayntana markii la kor istaago rasaasta ay ka dhamaatay, iyagaas qarxiyo.
Ganacsiyada qaar ayaa mararka qaar weeraradu ay kusoo noqnoqdaan, waxaana ka mid ah hoteelka Maka Almukarama. Gurey Xaaji Xasan oo horaantii sanadkan mar kale la weeraray hoteelkiisa ayaa sharxaya khasaaraha soo gaaray hoteelka iyo ballan uu sheegay in madaxweynuhu uu ku qaaday inuu ka caawinayo dib u dhiska, balse aanan suuro gelin.
Wallahi sida qof walba oo maanta Xamar jooga wuu isaga dayacan yahay ayuu dayacan nahay. Wax insurance ma jiro, wax kaa celinayana ma jiro. Waa Ilaaha bari iyo Ilaahay inuu kaa wareejiyo mahayna insurance kaa jiro ma jiro. Wallahi mar walbaba tabartaada ku xiran tahay. Anigu shan jiraa lee qarxiyey, mar walbaba anaa jeebkayga ka sameynayay, anaa u gurmanayay, anaa balxooleyga gelinayay. Marna ma dhicin in layga caawiyo ama wax layga siiyo. Marka markii ka horreysay ilaa $350,000 iga gashay. Hadda khasaaraha ay gaaray ilaa 800 uu gaaraa. Tii dhawaad oo 28-kii oo Febraayo oo sanadkan. Wallahi haddii tabartaada aysan gaarayna waa iska dhaafaysaa, haddii kalena ama deyn qaado ama guryaha soo iibi, saa rabtiyaal adiga. Weli waxaa ka daran ballanqaad been lagu siina. Marka qarashku qalad kugu dhaco waa lagu imaanaya, dowladda waxay ku leedahay waa kaa gargaaraynaa. Hataa haddii aad heli lahayd qof ku caawinto, waxay kaa istaagaysaa in dowladda ku ballanqaaday ay ku dayactirayso. Wax lagu siinayna ma jiraan. Madaxweyne Farmaajo hadda kii u dambeeyey markuu dhacay wuu noo yeeray, waanu tagnay, wuxuuna weydiistay meeshii khasaaraha, waanu qornay, wuxuu ballan qaaday inuu naga caawini doono. Kadibna waa arag wuxuu naga ballan qaaday habeenkaas inuu na caawini doono oo gacan ka geysan doono, annagoo aaminsan maadaama hore u ballan qaaday in markaan ay sida hore dhaafi doonto, laakiin habeenkaasaa noogu dambeysay.
Saacadaha badan ee weeraradani ay jiraan iyo qaabka ay ciidamada dowladda u wajahaan ayaa labaduba waxay tahay mid sii ballaarisa khasaaraha hantiyadeed iyo burburka dhismayaasha, waxaanay keentaa mararka qaar in ay ganacsatadu dib u geliyaan lacag ka badan ama u dhiganta tii markii hore ay ku bilaabeen ganacsigooda. Waa kan mar kale Cabaas Cabdi Maxamuud oo ka mid ah milkiilayaasha Pizza House oo sharxaya dhaqaalaha ku baxay si mar kale ay maqaayaddu u shaqayso.
Dhaqaalaha qiimeynta koowaad oo burburka hantiyadeeda gaaray waxaa lagu qiyaasahay ilaa $200,000, maaragtay, qiyaasti koowaad. Laakiin maalmo kadib markasteeta qiyaasihii waa sii bateen oo wax kasta oo hanti oo ay lahayd oo isugu jira qalab iyo agabyo kale dhammaantood waxay ahaayeen kuwa aan la isticmaali karin. Marka waxaa lagu qasbanaaday in dib umaalgelin cusub lagu sameeyo oo maaragtay lasoo nooleeyo. Si dhaba waxba kama jirin meeshaas, waxay lamid ahayd maalintii la bilaabayo oo kale, sidiiyaas si lamid ayaa dib loogu soo unkay.
Cabaas waxa uu sheegay inay isku dayeen inay dowladda kaalmo ka helaan, balse aysan suuro gelin, inkastoo kaalmo aan badnayn ay dowladdu marsiisay.
Runtii isku dayo badan aan sameynay oo anagoo og maaragtay hadalkaas oo dowladda ka yimid, meeshaan ay ahayd goob dhalinyaro ay maalgashteen, gaar ahaan ah goob dhalinyaro barkulan u ah oy wax maaragtay markay qalin jebinayaan kulamo ku qabsadaan, marka ay rabaan inay sheekeystaan isugu imaadaan, oo bulshada joogtada ay tahay xarun dhalinyaro aan u fahamsanahay. Ayaan dadaal badan galnay inaan dhinacyo badan oo dowladda ka tirsan aan la xiriirno.
Ballanqaadyo badanna waa jireen oo noola sameeyey. Marka wixii aan filaynay waxba maanan ka helin, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo in kaalmo aada u kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha gaar ahaan inuu kaalmo yar oo aan maalmihii culeysyadana gaaray, sababtoo ah dad ayaa maaragtay ku geeriyooday meeshii dhan. Haddii aad sawirada aragtay, burburaa soo gaaray, xataa xayndaabka si loo sameeyo intii aan dib isku abaabuli lahayn waxaa jirta lacag yar oo ay kaalmo ay nagu saacideen, laakiin ballanqaadyadii ay noo sameeyeen dowladda xafiisyada kala duwan ma suurtagelin. Waxaa iyana xusid mudan, xitaa markii aan taa iska ka samarnay oon iska hilmaamnay ay suurtageli weysay, waxaa jirtay dhowr bilood kadib ilaa markii aan damacnay inaan dib usoo yadadaalno xarunta ganacsiga, waxaan u baahanay inaan dekeda kala soo degno alaabihii iyo qalabkii iyo agabyadii, xitaa in cashuur dhaaf noola sameeyo waa nagu adkaatay. Marka inta la isku soo daro sidaas ayay u dhaceen.
Ganacsiyada hoteelada iyo maqaayadaha magaalada Muqdisho ayaa marka laga soo tago weerarada lagu qaado iyo khasaaraha ay geystaan, waxaa u dheer dhaqaalaha tirada badan ee ku baxa ilaalinta ganacsigooda oo si gaara ay ilaalo u qortaan, sidoo kalena ay maalin walba wajahaan digniino cabsigelin ah oo soo gaara, sida uu sharxayo milkiilaha hoteelka Maka Almukarama, Gurey Xaaji.
Waay kharashka ugu badan waxuu iga baxi jira aniga waxaa ii joogtay 30 askari mushaaradooda raba inaad raashin siiso, kaa raba mushaarkaa raba. Marka kharashka ugu tira badan waxaa gelinaaba waxa waye security-gu ahaa. Haddana waxay dhacaan waa dhacaan. Waxaa nasiib darro ah, waxaa lagu soo sheegaa in mustaqbalka lagu ama dhowaan in qarax ku imaan doona lagu soo sheegaa, wax kaalmaana ma helaysa. Waxaa lagu leeyahay iska jir, waxaa ku jirtaa meelaha la filayo wax gaaraan. Intaas kadibna wax ku caawina markas adiga orod waay, adiga askarti meela kala geli waay, adiga waxa waaye taxadir badan samee. Runtii waa shaqo oo maanta khasare maana faa'iido lahayn.
Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusin ah inaynu isku daynay in aynu jawaab ka helno dhinaca dowladda oo aynu la xiriirnay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaase naga xasuusinaya marka ugu horreysa ay noo suuro gashaan idiin soo gudbin doono jawaabtooda arrintan la xiriirta. Intaas ayaana dhegaystayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga VOA. Intaan toddobaad dambe dib u kulmi doono, nabadgelyo.